Insha Allah uma insha Allah, dalkaas dhiig sokeeyana ma ka daadanayo, dagaalna ka dhici maayo. Been yaa laysu sheegi. Islaam dumay baynu nahay, ka sii daray baynu nahay, ka daatay muskaynu nahay, Ilaah ka durkaynu nahay. Qofka dumara ee dabaylka afka saaraysa eed adiguna leedahay mataqaana xisbi bay u socabtumaysaa, ninkeediina raalli uu ka yahay, macsida ka dhalanaysa oo keliya ta intee bay tahay? Nin gumaysta mooye xornimo waan dadaan geyn, weli ruux ma jiro kuu bedelay lagaga raysta. Isriix ruuxu waa iga durgo'aan markay ruro raqdayoonba kii debadda ka arraamsiga u baxa, ha yeeshee hadduu raarta gale reerku waa negi. Been yaa laysu sheegi. Kol haddaan arkayn tanaasulkii Xasan binu Cali, mana anta adigu yaa tahay? Maaha dadkeennan quuqaada ee mataqaana maarata waxa weeye qalbi laxooxa ah ee kolba dhinac u didaya ee mataqaana kolba kaar lagu shubaya maaha. Qof hadaf u nool buu. Adigu waxaad u sacabtumaysaa doorashaa dhacaysa, waa la kala bixi doonaa, xaggay maraysaa, yaa wata, yaa kanan. Waxaan ku leeyahay, xaggan miyaad eegtay? Laaca aragtee laagga ma og tahay? Ilaahay halkeed dhigtay? Laba wadaadoo is eryanaya kursigaan qabsado iyo qolo qaawani ugu sacabtumaysa anigu ka hadli maayo, laakiin halkee baynu Ilaahay dhignay? Ayna Allah tabaaraka wa tacaala? Iyadoo aan kuwa imaka aad dooranaysay ka ku fadhiyo toona aanay joogin, allihii kownkan ka talinayey mee? Maxaynu iskaga tarinay? Wamaa qadaru llaha xaqa qadrihi tabaaraka wa tacaala. Ilaahay halkee baynu dhignay? Waad garatay ninka xildhibaanka kuugu jira guurteeda iyo hebelowgu halkuu kuugu jira waad garanaysaa. Xaaskaaga qiimaheedii halkay kugu jirtana waad garanaysaa. Caaqilka reerku halkuu ku jirana waad garanaysaa. Madaxweynuhu halkuu ku jira waa taqaanaa. Halkee baynu Ilaahay dhignay aniga iyo adigu? Hada aladii naxnu calaa sadadihi alaan. Fauriid an takuuna hadihi alkalimaat rasiidan fii quluubina biidni illah. Caadifad kama hadlaya iyo hadal baa la yidhi, hebel baa hadlay, arrintu maaha abad. Arrintu ciin bay daaqsan tahay. Halka ay dhaawacuu ka jirana waad garanaysaayo. Haddii Ilaahay la mala xumeeyo, qofku mataqaanaa wuxuu noqonayaa qof awr dabar la'aan dhacay buu noqonayaa. Islaam dumay baynu nahay, ka sii daray baynu nahay, ka daatay muskaynu nahay, Ilaah ka durkaynu nahay. Halka adigu aad kaga faraxsan tahay howlo badan, adeer, fii quluubina min alqalaqi waalidiraab wallaahu bihi caliim. Halkay dadku ku socdaan iyo ujeeddada iyo hadafka iyo dalkan layaabka badan ee amniga iyo istiqraarka iyo wanaagga afarta koono caanaha iyo hilibku ay ka soo gelayaan, roobku waagu inoogu baryaayo, markay uumigiina taabtay waaba kan kala go'aye. Annagu xaggaasaannu u badnayn maalmihii intii badan roobku uu da'ayayo. Markaan reer dadka la soo hadallaba waxaa la lahaa roob baa nahaya. Maalintii u dambaysay xaramkaan ka soo baxayay baa roobku bilaabmayba, oo mataqaana maaragtay imikuunbu hadda roobkii ku bilaabmay, laakiin kulaylka waa la xamili waayey. Innagana maanta amni iyo nicmo iyo waxaasoo dhan baa la haystaaye. Waxaa adigu nin meel fuulay iyo mid ka degay taasi waa baab kale eh. Adigu nicmadaad ku dhex jirta ma ilaashanaysaa oo wax weyn ma kula tahay? Hadda taynu ka hadlaynaa waa taa weeye. Bal aynu eegno macaasida. Miyaad iska indhatiraysaa inay macsiyi jirto? Abada. Inay macsi jirto waad og tahay, inuu qalbigu leexday adiguba waad og tahay. Qofka dumara ee dabaylka afka saaraysa eed adiguna leedahay mataqaana xisbi bay u socabtumaysaa, ninkeediina raalli uu ka yahay, macsida ka dhalanaysa oo keliya ta intee bay tahay? Waa taa maanta reerkii $20 ku adeeganayay 100-ka dollar aanay dhabada ka duwahayn ee reerihiis wada haystaan. Adeer, waxbaa kacayo, inflation baa jira, shilinkiina soo noqon waa dollarna lama hayo. Maxaa see la yeelaya? Reer walba isku dheggan yihiin. Iska dhaaf, 80% danyarti iyagu cidiba ma hadal hayso. Inkastaba haroore ninkay raacda daba joogto ee raadkiisa lagu taagan yahay waa la soo rogi. Haddii adiga biilku meel kuu saaran yahay, duruufta ummaddu halkay maraysaa waa meel aad u layaab badan weeye. Waxba kama duwanin dadkii hore sida ambiyadoodu maanta ula hadlayeen. Nebi baan ina dhex joogine, sharcigii markuu hadlay culima hadasho, wadaadow civilizationka lama haysatid. Waa laga yaabaa xataa mid wadaad sheeganaya hadalka marka la kulayliyo ee xaqiiqada laga hadlay inuu yidhahdo wadaadku lama haysto. Waar waanu la haysanaa adeer, waananu sheegayna. Aduu la hayso meeshaa doontid la mar. Iska dhigo mataqaanaa nin isagu dalka iyo dadka u tudhaya. Wadaadku lama haysta hawlaha, aduu xaggeed la haysataa? Laa, waa ummad aan run rabin, walaa ka madaxda aan run doonahayn, walaa ka wadaadka aan run sheegahayn abad. Dabeetana waxa weeyaan hagbadaasaa ku jiraysaan ilaa qiyaamaha. Kolba mid baa idinku shubanaya, madaxana kor u qaadi maysaan. Nin gumaysta mooye xornimo waa dadaan geyn. Sidaasuu ku soo gebagabeeyey ninkii dadka la talin jiray. Nin gumaysta mooye xornimo waan dadaan geyn. Xaggee dadka ku wadda adeer? Weli ruux ma jiro kuu bedelay lagaga raysta. Isriix ruuxu waa iga durgo'aan markay ruro.
Raqdayoonba kii debadda ka arraamsiga u baxa, ha yeeshee hadduu raarta gale reerku waa negi. Been yaa laysu sheegi. Isriixriixu waa iga durgaan markay ruro. Uma haysta anigu siyaasad waxaan abadan. Wallahi aladii laa ilaaha illaa huwa alladii rafaca asamaa bikayri camad. Siyaasadda sharciga waxaan anigu haystaa, ama wadaad sheego ama diin ka warrano, adigu maanta miyaad kala baxaysa? Ummadda ma u tanaasuli karta? Cid ummadda u tudhaysa maanta ma lahaya? Cid xaysiyada aad laabta ay garaacayaan kuwan le waxbaan dooranaynaa iyana doorta uu leeyahay, ma anigaa maanta ay dhaaftaa? Man anta ya akhi? Yaa tahay adigu? Man khayru khalqillaahi baa ayaa ay dhanta tigiisii iyo magaciisiiba masaxay limaslaxati alcibaadi waalbilaad. Ummaddan abaarta ka soo doogtay ee afarta koone balaayadu ka fadhido ee inflationku ku socdo, soo maad garan, ee sixir bararku yaallo, ee ninkiiba uu ka qaadaama dherga uu yahay, ee maxay berri noqon, ee kiradii loo haysto, ee haddana siyaasadda ummadda mataana maaragtay lagu dhex dheelayo, yaa u turaya ummaddan? Yaa u damqanaya? Arrimahan taagan markaan ku soo dhowaado, afar arrimoodun baan isleeyahay xalkeedu insha Allah weeye: in Ilaahay caqli keeno oo dadka iyo dalkaba Ilaahay miyir ku soo celiyo oo Ilaahay xaggiisa isagu ka keeno wax ina muquuniya. Taasi waa qodob. Ilahay waan ka sugayaa ducada aanu xaram ka soo ducaynayna iyo taa ducaynayseenba Ilahay inuu aqbalo tabaaraka wa tacaala. Midna waana acni ma aquul, in shaa Allah uma in shaa Allah, dalkaas dhiig shisheeye, dhiig sokeeyena ma ka daadanayo, dagaalna ka dhici maayo. Been yaa laysu sheegi. Ilaahay baanu ka barinay, waananu yaqiinsannahay kula alyaqiin. Ninkii isagu been isu sheegaya waa beentiis. Culimada dadka habeenkii ducaynaya ducadoodaa nagu filan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala laa yu'aakhiduna bima facala sufahaau mina walaa bima facalna biidni illah. Arrinta cajiib kale waxay tahay ee labaad, in dadka is-eryanaya ay tanaasulaan. Mana ii muuqato taas aniga. Kol haddaan arkayn tanaasulkii Xasan binu Cali, mana anta adigu yaa tahay? Iyadoo muslimiintii is haystaan oo Karbala iyo Kuufa iyo Ximis iyo Ciraaq wixii joogayna ay ku daba fayleen mataana maaragtay Mucaawiya radia allahu canhu, wax alla wixii jasiiradda joogayna ay ku daba fayleen Xasan binu Cali, ayuu intuu mimbarka ka soo degay tanaasulay. Muslimiintu kuwaasay ahaayeen, ma aha dadkeennan quuqaada ee mataana maarata waxa weeye qalbi laxooxa ah ee kolba dhinac u didaya ee mataana kolba kaar lagu shubaya maaha. Qof hadaf u nool buu ahaa. Xasan bin Cali intuu mimbarkii ka soo degay ayuu aayaddan akhriyey: wain adri lacalahu fitnatu lakum wamataacun ilaa xiin. Dabeetana wuu soo degay. Qisadu way dheerta, taa iima muuqato. Arrinta saddexaad waxay tahay in dad caqli leh oo dhexda ku jira, dhexda, laa haada walaa haada, oo culimo leh oo caqli leh oo odayaal leh oo macquula, intay dhexda istaagaan ummadda iyo dalkaba maxaa u dana ay yidhaahdaan. Taana ma garanayo inaanu Xaaji Cabdi aanay ka sii dambayn baan u malaynaya. Allah u naxariista. Ilahay cid kale uu keeni doono iyo dad khayr le oo ummadda ku hagoogta oo ku maratuura. Odayaasheennii hore waxay odhan jireen: reerka aan laba ninoo isu gudda aan lahayn ma dhaqmo. Laba ninoo markay cagtu go'do ee xooluhu mataana ay wada soo wada xero galaan 12-ka, 12-kiiyo barhka, 1da habeennimo intuu soo kaco dabeetana ooda gura, waa kuma? Waa hebele, soo kac. Gabadhuna intay xaggaa uga dhamboosatay, miyuu jiifa? War soo kac, waa 12-kii habeennimo, ina mari, hawl baa taagani. Reerka labadaa aan lahayn ma dhaqma bay odhan jireen. Dad maratuura oo ummadda u damqada haddaan la helin, waxa weeye asqadaasunbay isu qaybinaysa.